Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo u magacaabay Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta labaad marsiiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka oo iyana maanta akhrinta labaad marsiiyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 10 qof oo lagu dilay gobolka Beni ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo kadib markii halkaasi maleeshiya mucaarad ah ay weerartay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir, isagoo xilkaasi u magacaabay Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Wariyahayaga Faadumo Faarax Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana uu xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee hore Mudane Axmed Cali Daahir. Magacaabistani ayaa ku timid soo jeedintii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ku dhaqangalka guud ahaan dalka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka ku-meel gaarka ahi ee xeerkan uu quseeyo dhismaha golahan si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeer ilaaliyaha guud ee la magacaabay in waajibaadkiisa shaqo uu guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, una markaa shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaaladi ay ku dheehan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir shaqadii uu usoo qabtay dalka iyo dadaalkii uu muujiyey muddadii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulanka 13aad kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaa ugu horeyn ka hadashay Xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo golaha hor keentay caqabad ay sheegtay inay kula kulantay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay kusii jeeday degmada Luuq Ganaane oo ah deegaan doorashadeeda. Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa golaha hor keenay aqrinta labaad ee qoondada ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay ku noqoshada miisaaniyadda 2019. Waxyaabaha ay aadka uga doodeenna waxaa ka mid ahaa bixinta xuquuqaadka xildhibaanadii hore iyo ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale lacago ku baxaya ama ku baxay iibinta iyo dayactirka safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dhowr waddan.
Horta waxaan rabaa principally daymihii dowladda lagu lahaa in la bixin waayo, ujeeddada loo bixin waayo ma lacag la'aan baa mase policy ama siyaasad kaleento oo dadkan ka qarsoon baa jiro?
Marka maadaama mushaharaad uusan maqnayn, shaqaalihii iyo wixiina ay sugi karaan in hadda la bixiyo bishaan intaysan dhammaanin mushaarka bishaan in lagu soo daro labadaas bilood intaan la gaarin February 1deedana miisaaniyadda 2020-ka aan ansixinayna shuruud looga dhigo lacagta lagu wada leeyahay oo dhan inay bixiyaan.
Waxaa laynoo sheegay safaaradda in la dhisayo moogta dhismo safaaradaa la samaynayo, dhismayaal bannaanka inoo yaalloon weli safiirkiisii loo magacaabin. Waxaa igala muhiimsan mas-uulka muxuu ahay xuquuqdiisii ka maqan tahay Ee u soo dhintay dalkan, ee u soo dhaawacmay, iyo shaqaalaha ee ku soo shaqeeyey, khatarta ku soo shaqeeyey, in xuquuqdiisa la siiyo.
Haddii go'aankii baarlamaanku uu fuli waayey, adiga taadi inay fulayso kalsooni badan ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in baarlamaanka hortiisa ay ka caddeeyaan. Waa su-aasheed intaas ayay u badan tahay.
Guddoomiye, maadaama adoo guddoomiyahanagii aad caddaysay in annaga la keeno sharcigaas lagu soo daro xuquuqdii maqnayd, wasaaraddana ay baxday, guddiganagana hor taagnaa, in hadda la yidhaahdo muxuu ahaayey waa la kala qaadayaa ee waa la reebi. Waxaan rabnaa in ciidamada la hormariyo, waxaan rabnaa shaqaalaha in la hormariyo, waxaan rabnaa xuquuqda kuwa aan shaqaynin in 2 bilood la siiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ee dowladuba ay helaan dhammaan xuquuqaadka ka maqan. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa aada uga dooday cabashada xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo sheegtay in saakay laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sabab aysan iyada ogeyn, waxaana xildhibaanadu ay aada uga doodeen ajandahaasi.
Tala ahaan waxaan soo jeedinaa ha loo yeero taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hana lagula xisaabtamo meeshaan isaga mas-uulka ku-xigeenaanan anagu la xisaabtamaynin, waxaanan la xisaabtamaynin sarkaal la adeejiyo airport jooga, waxaanan la xisaabtamaynin mid checkpoint fadhiya. Mas-uuliyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda asaga ayaa qaadanaya, in lagula xisaabtamaa qabaa, mudane guddoomiye.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa agaasimaha waaxda nabad sugidda mas-uuliyaddan ha qaato, hayna soo hor istaago sababtuu muwaadinada xildhibaanada Soomaaliyeed ee ugu gafaha noo caddeeyo. Haddii kale baryaana lay qabanaya, cabashana waxma soo tarayso. Waa inay caddaato, inayna soo hor istaago, lanoo caddeeyo sababta.
Bulshada waxaan qabaa anigu, mudana guddoomiye, in loo saaro guddi soo xaqiijisa arrintan oo soo baadha, kadibna laynoo keeno baadhistii, markaasna loo yeero ciddii mas-uuliyadda samaysay ee madaxda ka ahayd.
Qodobka 15aad, xorriyadda iyo nabadaynta. Marka haddii intaas oo qodob uu dastuurkeena na siinayo in qofka xorriyaddiisa aan lagu gudbi karin oo aan lagu dhaqmayn, xildhibaano iyo Soomaali weyn iyo madaxweyne iyo nin madaxa, maxaan u wadanaa bahalkan buluuga oo fake ah haddaan lagu dhaqmayn? Ani horta taa waa iga su-aal. Haddii qodob qoran uu ku gudbayo qof kasta oo Soomaaliya, waa waxa 30-ka sano Soomaali aan taaganahay oo aan maalinba qof loo dilayo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in arrintan ay goluhu baaritaan ku sameyn doonaan si wax looga qabto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka.
Dhinaca kalena, golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa inoo faahfaahinaya.
Waa howl idinka idiin taal, laakiin midaan sugna waxay tahay in aad sharci.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa kalfadhiga lixaad kulankiisa 15aad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoo kulankana uu shir guddoominayey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayna garabkiisa fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha aqalka sare. Senatar Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa golaha ka hor akhrisay qodobada hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoo sheegtay in hindis sharciyeedkan ay juhdi badan geliyeen maadaama uu yahay muhiim.
In qodobka 31aad faqradiisa saddexaad lagu daro kuna jira miisaaniyadda qaranka loona qoro sida: xafiiska hantidhowrka dowladda federaalka ah wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kuna jira miisaaniyadda qaranka, kuwaas oo heshiisyadooda ay gashay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Tiro senatare ayaa isqoray oo qodobada qaar ka hadlay, iyagoo u badnaa madax bannaanida hantidhowrka guud ee qaranka. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta, dalxiiska golaha aqalka sare, Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa ka hadlay qodobada ay ka doodeen senatarada, isagoo sheegay in dastuurka ku-meelgaarka.
Qodobada madax bannaanida ay u fiiriyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dhaqdhaqaaqa maaliyadda dalka iyo hantida qaranka.
Waxa weeye arrintan idin hortaal oo hanti dhowrka ah, idinkaa u madax bannaan oo xeerdejiyaashii ah. Innagu waxaan leenahay soo jeedin. Dowladdu waxbay soo jeedisaa, sida aan idinkugu keenana badanaa way ku maalmartaa, badanaana waa la bedelaa. Marka idinkaa u madax bannaan, annaga kama hadli karno bedela ama yeela, taa idinkaa u madax bannaan.
Hanti dhowrka guud ee qaranka, Maxamed Maxamuud Cali, ayaa golaha u sheegay in loo baahan yahay inay ku dadaalaan soo saarista sharci waxtar u leh dalka iyo dadka.
Waxa gacantiina ku jira aa fiirinaysaan waa mustaqbalka waddankan. Maanta keliyana ma aha sharcigan markii la fiirinayo, dad khubaro ah oo waddankaana shuruuc ka yaqaana, bannaankana wax ka bartay ayaa soo daadihiyey oo ayaa kasoo shaqeeyey. Dabcan adinkan waad ku dari doontaan taladiina, laakiin aniga midda hanti dhowr ahaan maanta taariikhda aan idinkaga tegay ayaa waxay tahay 50-ka sano iyo 100-ka sano soo socda go'aankan halkan ku gaartaan ayaa laga yaabaa waddankan in lagu dhaqo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa fadhiga soo xiray, isagoo sheegay in guddiga looga baahan yahay ururinta xogta iyo fikradaha sanatarada.
Talooyinkii laydin siiyeyna iyagana waxa weeye si fiican u dhuuxa, halkii muhiim idiin ah eed u aragtaan inay geli karto waad ku soo daraysaan buui ya idinkay kolka idiin taallaa. Waa guddiga ayaan ka sugaynaa inay akhriskii saddexaad noo keenaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirku waa inoo xiran yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saxiixday dib u noqoshada ururka la dagaalanka ayaxa ee wadamada Bariga Afrika, kadib markii muddo 28 sano ah aan ka maqnayn ururkaasi. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo qeybo badan oo dalkeena ah uu ayaxa fara ba'an ku hayo. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, iyo agaasimaha guud ee Ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa, Doctor Stephen, ayaa maanta kala saxiixday heshiis ee Soomaaliya 28 sano kadib dib uga mid noqotay Ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka anyaxa, kadib markii ay Soomaaliya iska dhiibtay qaaraankii lagu lahaa muddadii ee ururka ka maqneed. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka beeraha Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, wuxuuna sharaxay danta Soomaaliya ugu jirta dib ugu biiridda ururkan.
Ururkan oo la aasaasay 62-dii, Soomaaliya waxay ka ahayd xubin buuxda. Dalkan wuxuu ka qaban jiray adeegyo aad iyo aad u fara badan, shimbiraha iyo ayaxa iyo waxyaaba kaloo fara badan buu la diriiri jiray. Xarumo waaweyn buu dalkeena ku lahaa. Waxaynu ka maqannahay 28 sano ayaynu ka maqnayn. Shirkii u dambeeyey oo ka dhacay Addis Ababa ururka ku shira ayaana laku marti qaaday. Dib baanu u codsanay inaan ku biirno. Maantana waxaan u joognaa munaasabaddii sifo rasmiya oo u yimid agaasimaha guud ee ururka Bariga Afrika, Soomaaliyana dib ugu biirayso ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa oo xaruntiisu tahay Addis Ababa, oo ay xubno ka yihiin waddamada Bariga Afrika oo dhan. Waxaan xaq u yeelanaa haddaanu ku biirnay si sharciya inaanu helno adeegyadii ururka uu qabto oo u qabto waddamada xubnaha ka ah oo isugu jira nooc walba, si looga hortago musiibada ayaxa. Waa ogtihiin hadda waddankeena inay dhibaato badan ku hayso, inay gobollo badan hadda ay uu soo weeraray, inuu xuduudaha dhan naga soo gelaya ayaxu oo dhibaato weyn ku ah daaqa, beeraha iyo degaanka intaba. Marka fursad aad iyo aad muhiima bay noo tahay, sharaf bay noo tahay Soomaaliya inay dib ugu soo noqotay ururkaas, urur muhiima.
Agaasimaha guud ee ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka anyaxa, Doctor Stephen, ayaa sharaxay shaqada uu qabto ururkan, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doonaan Soomaaliya si ay gacan uga geystaan goobaha uu hadda anyax dhibaatada ku hayo.
Your Excellency, I would like to assure you that we are engaged with Somalia's Minister of Agriculture to ensure that we quickly get over the logistics required so that we can stage an offensive against these pests. We shall overcome.
9 dal oo ay Soomaaliya oo hadda dib ugu biirtay ka mid tahay ayaa qayb ka ah ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka anyaxa oo la aasaasay sanadkii 1962-dii, waana urur ay shaqadiisu tahay la dagaalanka cayayaanka, gaar ahaan anyaxa oo hadda dhibaato ku haya qaar ka mid ah gobollada dalkeenna. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray iskuulada dowladda ay maamusho ee magaalada Muqdisho si ay ugu kuurgalaan tayada waxbarashada ee iskuuladaas. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Iskuulka Jabuuti ee degmada Wadajir wuxuu ka mid yahay dugsiyada ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya si ardayda Soomaaliyeed ee waalidiintooda aysan awoodeen qarashaadka ku baxay waxbarashada ay uga faa'iidaystaan. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayuu maanta kormeer ku tegay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ayaa maamulka iskuulka Jabuuti ka dhageystay warbixin ku aadan sida ardayda Soomaaliyeed wax loogu baro. Basma Camar Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa sheegtay inay ka dambeysay kormeerkan markii sanadkan ay sare u kacday ardayda ku dhacday imtixaanka dowladda, hase yeeshee loo baahan yahay in qiimeyn lagu sameeyo.
Maanta waxaan wasaaradda waxbarashada ee daah furtay kormeer ku saabsan qiimeyn iyo kormeerba lagu sameynayo iskuulaadka ku yaala caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad og tihiinba, sanadkan arday badan ayaa ku dhacday imtixaanaadka, loomana dulqaadan karo. Wasaaradda waxaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimeynta leh, quruxda badnaa ee ugu jawaabtay ardayda dhacday, cid walbana ee danqisay in loo dulqaadan karin arday hooyo masaakiin ah ku soo daashay, dhibaato wax lagu soo baray, marxalad adag wax ku bartay, inuu natiijadiisa ee hooseyso ma ogolaan karno annaga gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan xukuumaddaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, ayaa ku xoojiyey kormeerkan in lagu xaqiijinayo tayada waxbarashada si loo kaabo waxyaabaha ka dhiman macallimiinta Soomaaliyeed.
Waxbarasho markii laga hadlayo, saan hore u sheegnay, marar badanna sheegnay, waxa ay ka kooban tahay waxyaabo badan kala duwan oo iskaba oo qayb ka mid a haddii la waayo ay mataqaanaaye dhaawac gaarsiinayso ama ay hoos u dhigayso tayadii waxbarashada. Kormeerkan runtii ma aha mid lagu cabsigelinayo iskuulladeenna, waa kormeer runtii kaabaya iskuullada. Mas-uuliyadda xukuumadda iyo gobolkaba saaran waxay tahay inay xaqiijiyaan ardayga Soomaaliyeed waxbarasho inuu helo. Si taa loo fuliyana waxa ayna faraysaa inaan kormeer ku samayno iskuulladeenna, inaan kormeerno macallimiinteenna, inaan kormeerno maamulayaasheenna, inaan u saxno wixii ka qaldan, inaan toosino, isla markaana in la ogaado waxa aan haysanno, hadday ahaan lahaayeen agabka iskuullada yaalla, dhismayaasha iskuullada, macallimiinteena tababarkooda iyo tirada ardayda aan haysanno. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay oo kormeerkan ka soo bixi doono, arday walba oo hadda dhigtay secondary-ga waxa uu yeelan doonaa, ama ardayda kaleo dhanba waxay yeelan doonaan identification number.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ku-haynta 24 iskuul oo wax ka baranayaan ilaa iyo 24,000 in ka badan oo arday Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir la wareegtay 28-kii bishii 11aad sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii, waxaana haatan dowladdu ay ku hoolan tahay in dib habeen iyo qiime lagu sameeyo si loo xaqiijiyo tayada waxbarashada ay bixiyaan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga farsamada ee maamul u sameynta Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtinimada ee maamulkaas. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan nooga soo diray.
Guddiga farsamada maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo bandhigay jadwalkii lagu shaqayn lahaa, iyadoona laga bilaabayo soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana loo sii gudbi doono arrimaha doorashada ilaa heer madaxweyne, iyadoona lagu wargeliyey odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha inay 27-ka bishan ay kusoo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si loo dhaqaajiyo arrimahaasi.
Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha November 2029, 19-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ratix raacayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu soo dejiyey qorshe howleedkii lagu shanqay lahaa inta ka dhiman dhammaystirka hawshan aan halkan u joognay. Qorshe howleedkaas waan la wadaagaynaa isagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akhrinayaa isagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore ugu soo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka December ilaa 23-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. Intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iskajualka noo degan laga bilaabo maanta ay tahay 25-ka bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo ah oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23-ka December 2019.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daahfurtay toddobaadka wacyigelinta joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Wariyahayaga Aamine Xaaji Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay ololaha 16-ka maalmood ee ka wacyigelinta bulshada tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, iyadoo dhanka kalena maanta ay ku asteysan tahay 25-ka bisha Nofeembar, maalinta caalamiga ah ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dirtay fariin ku saabsan ololaha taageerida siyaasadeed ee ansixinta iyo hirgelinta hindisharciyeedka dembiyada jinsiga iyo sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha oo ah laba sharci, waxaana saxaafadda u akhrisay agaasimaha xiriirka iyo wacyigelinta Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cadar Cali.
Fariinteenna aan maanta aan dirayno haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waa u ololeynta taageerista siyaasadeed ee ansixinta iyo sharciyeedka dembiyada jinsiga iyo sharciga joojinta gudniinka gabdhaha.
Axmed Cabdi Cumar, agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxa uu sharciga Islaamka ka qabo tacadiyada loo geysto haweenka.
Waxaa soo maray zaman aada u dhib badan oo haweenka dhibaato badan lagu gaarsiiyey. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in yacni gabdhuhu la nolol aasi jiray, ayagoo nool gabdhaha la nolol aasi jiray. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu ka mid ahaa dadka yacni gabdhahooda yacni aasay, waana ka qowmamay jiray markii yacni islaamka si fiican loo fahmay.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Bile Ismaaciil Diiriye oo daahfuray barnaamijka ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada haweenka iyo gabdhaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay sameysay qorshayaal badan oo looga hortagayo dhibaatooyinka loo geysto haweenka.
Maanta marka waxaan u taaganaha marka inaan daahfurno 16-kaas maalmood. 16-kaas maalmood waad dareemi kartaan, mar walba ama sanad walbana waanu ku soo qaadnaa. Sanadkii horena waad ogeyd in culayska la saaray, haddana sidoo kale ayay wacyigelinta wasaaradda iyo dhammaan wasaaradda u duuban iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada ee haweenka iyo xuquuqul insaankana saasoo kale ayay maanta messagekaas wada gudbiyaan dhammaan waddanka gudihiisa. Hay-adaha kala duwan ha ahaadaan hay-adaha kala duwan ee dawliga iyo kuwa maamul goboleedyada, maanta waxay u wada taagan yihiin arrinkaasi. 16-kaas maalmood waxay noogu.
Guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kulan ka yeeshay hindise sharciyeedka shidaalka oo dhowaan goluhu ay akhrinta labaad marsiinayaan. Xogayaha guddigaasi Naciima Ibraahim Yuusuf oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay ahmiyadda uu sharcigan u leeyahay soo saaridda sida shidaalka ee dalkeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay November 25-keeda 2019, guddiga khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare waxaan u fadhinay sharcigii batroolka oo naga soo gaaray golaha shacabka. Dabcan annagana aan ka xilgudanayno dib u eegista sharciga. Dhowaan waxaan rajaynaynaa inaan usoo gudbino markuu akhriska noo dhammaado inaan usoo gudbino.
Howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa markii 10aad si baaxad looga soo qayb galay barnaamijka Isxilqaana sida dardarta looga soconaya dalka, islamarkaana laga gaadhay guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa shaqaada ka qabtay xarumaha lagu dhisay oo barnaamijka Isxilqaan, iyagoo agabka dhismaha ka qaadaya madxafka qaranka, sidoo kalena geynaya maktabadda qaranka oo hadda shaqada badankeedu isugu hadhay. Dareenka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku waa mid aad u sarreeya, waana kuwo ku faraxsan inay wax ka dhistaan dalkooda hooyo, waana kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Annaga waddankeennu aynu dhisanno, cidna nooma maqna, annaga ayaa isku maqan. Annagaa shalay waddankan saa u galnay, annaga ayaa maantana waddankeenna dib u dhisanayna.
Marka waxaan anigu odhan lahaa si niyad iyo dhab ah ha loo shaqeeyo. Mar haddaad timaaddo si wanaagsan oo muuqato Ilaahay xaggiisa iyo hortiisa iyo shaqadaada shaqadaa loo qabto.
Haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, shaqadeenna aan ka heenno dhanka isxilqaannimo, waxaan u nahay dad daacad u ah isxilqaanka inay ka shaqeeyaan, mar walbana kaalintooda ka soo baxo. Fanaaniinta hobolada waa beri, wariyaashii, shaqaalihii, agaasimayaashii, dhammaan waxaan u helanahay mar walba inaan isxilqaanka aan ka muuqanno ka wasaarad ahaan.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Caddow, oo shaqaalaha wasaaradda ku hogaaminaya shaqadan Isxilqaan, ayaa mid mid u sheegay muhiimadda ay dalka u leeyihiin xarumaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Madxafku waaba hadda meeshii kaydkii u ahaaday taariikhda dadkeenna iyo dalkeenna. Maktabadduna waa meesha cilmigii iyo manhajkii iyo buugaagtii iyo tacliimtii meesha u aheeda waa hooyada. Tiyaatarkuna waa meeshii dhaqankii iyo kaljarkii iyo fankii u aheeday iyo caloosha u aheeday. Marka saddex kaabe oo waaweyn oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kusoo kordhay. Dowlad aan lahayn madxaf dowlad ma noqonayso, dowlad aan maktabad qaran lahaynna male ma noqonayso dowlad, dowlad aan lahayn gola iyo meel murtida iyo dhaqanka iyo fanka xarunuha aan lahayna dowladnimo. Marka saddexdaasba waxay kusoo kordhin doonaan dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba.
Dhinaca kale, xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cali Maxamed Gade ayaa noqday xisbi siyaasadeedkii ugu horreeya ee maanta ka soo qayb gala ololaha Isxilqaan, sidoo kalena agabka dhismaha soo gaadhsiiyay xarumaha la dhisayo. Hogaamiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cali Maxamed Gadi oo xubnaha xisbiga hogaaminayay ayaa xisbiyada kale ee dalka ku booriyey in ay ka soo qayb galaan dhismaha dalka, Isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada Soomaaliyeed uguna baaqay in ay ku soo dhiiradaan dhismaha dalka.
Xisbiyada saaxiibada ee fariintaan u diraya waa caddahay. Waxaan u dirayaa inay ogaadaan dalka Farmaajo ma laha, Xasan Cali Khayre ma laha, golayaasha qaranka hoggaanka u haya dalku iskama lehe adeegayaal qaran waay. Soomaalidu inay siyaasad ka dhigato in kursi uun laga riixo nin mas-uula ma aha siyaasad, waa curyaamin, waa hor istaag, waa isbaaro loo dhigaya in ummadda hore u socoto. Waxaan ugu baaqayaa intii imanaysay ee taakulaynaysay ee geesinimo gelinaysana waa u hambalyaynayaa, inta dhimanna waxaan ku casuumaynaa inaan wakhtigu ka dhammaanay ay ka soo gaaraan inta shaqadu socoto. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Shaqada kadibna waxaa si weyn ugu mahad celiyay xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan, Maryan Aadan Aamiin iyo Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaad noo keentay waa guddoonnay. Hal sano iyo bilaan joognaa meeshaan. Waxaan ka sameynay shaqada aad arkay sida quruxda badan. Madxafka waa tegi doontaa, tiyaatarka waa tegi doontaa, waa lagu marsiinayaa. Waxa alaabtaala eed baqaarada ku jiro aad aragta waxaa dhiiba ganacsato Soomaaliya oo ku deeqdoo tiri waddankeenni waa dhisanaynaa.
Mudan Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaaraheenii hore ee dalka, ku soo dhowo barnaamijka Isxilqaan. Waxaan kaa guddoonnay oo deeqa ood noo keentay oo adiga axsaabta dhan oo dalka joogta aysan weli noo keenin waxa waaye qalabkii dhismaha, shamiintadii iyo bulakeetigii.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xerada Harqaboobe ee magaalada Guriceel oo dhowaan dib loo howlgeliyey ayaa waxaa ka soconaya tababar ciidamada qalabka sida ah. Waryahayaga Cabdulqaadir Ciise oo dhowaan halkaasi booqday ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Harqaboobe waa mid ka mid a xarumihii tababarka ciidamada dowladdii dhexe. Muddo sannado ah ka hor is-ogolaanshiyihii qaybaha Galmudug, fursad uma helin tababar ciidan oo badi deegaanada Soomaalida ka kooban. Waxay fursaddu siisay dadaal dheer kadib dowladda uu hadda hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Madaxda dalka ayaa dhabarka u ritay mas-uuliyadda ciidan isku dhaf ah, waxayna noqonaysaa halkan iyo meelo kale oo dowlad goboleedka ka tirsan meesha keliya ee ciidan wadajir ah ka howlgalaan laguna soo saaro kuwo cusub. Booqashadiisa labaad ayay u ahayd guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo howlo isugu jira arrimo cadaaladeed iyo kuwa hagid sharciga ciidamada ah u jooga Galmudug. Waxaa ku weheliyey safarkan xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey, qaybta 27aad ee maxkamadda iyo saraakiil kale. Guddoomiye Shuute ayaa u sheegay ciidamada halkan ku jira inay yihiin xalka argagixisada iyo isku dhaca qabiilada oo ay u maara waayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee marba meel soo gaarsiiyey siyaasadda dalka.
In halkan laydinkugu yimaado oo wafdi kala duwan oo xeeraalihii guud iyo maxkamaddii iyo saraakiishii amniga gobolkan ay idin yimaadaan waxay ka dhigan tahay in rajo weyn oo weyn laydinka qabo, baahi weynna la idin qabo. Waxaad ogaataan maanta Soomaaliya baahida ay askari wanaagsan u qabto siyaasi wanaagsan uma qabto. Bulshada baahida ay qabto aasaasiga ah ee hadda taagan waxa cidda xalli karta waxaa waaye askari keliya. Askari leena maaha, askari wanaagsana xalli karo. Waxay bulshadu u baahan tahay in argagixisada laga difaaco, laga celiyo. Waxay bulshadu u baahan tahay kuwa caqliga la ee qabaa'ilka isku diriraya in laga kala qabto. Waxay bulshadu u baahan tahay mooryaanta jidka taagan oo isbaarada dhiganaysa in laga qabto. Intaasna siyaasi wanaagsan ma qaban kare, askari wanaagsana qaban karo. Waxaan kaloo ku kalsoonahay, rajo weyn ka qabnaa, baahi weynna u qabnaa in askarigii wanaagsanaa ee dalkan difaaci lahaa ee mushkiladaha iyo dhibaatada uu ku jiro ka bixi lahay inaa idinka naqataan askartaasi. Waxaan aad iyo aad idinkugu bogaadinaynaa, idina sheegaynaa inaan raalli laydinka yahay, rajo weyna laydinka qabo, baahi weyna laydin qabo. Baahida laydin qabo maanta qofka loo qabo oo Soomaaliya jooga ma jiro.
Intii aan joognay xerada waxa ay indhahaygu qabteen farsamooyinka ciidamada sida habka weerarka, habka difaaca iyo habka furfuridda dhiman ee hubka. Waana mid ka mid ah astaamaha dib u kabashada tiirka ugu xooggan ee dayrka oo ah dowladnimada. Guud ahaan gobolka waxa uu ka caagan yahay ficilada argagixisada, waana mas-uuliyad ay dadka deegaanka wada leeyihiin, sida ay inoo sheegeen mid kastaahi oo aan ku marnay inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Guriceel. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray gargaar loo qeybiyey qoysas ku barakacay fatahaada webiga ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan nooga soo diray.
Senator Maxamed Cismaan Dhagajuun iyo weliba xildhibaan Cumar Riig oo ka mid ah labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed ay soo dhiibeen dad Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jira ay soo gaarsiiyeen dad ku dhow 1000 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Maxamed Cabdulaahi Buraale, guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle, ayaa sheegay in dadkan ay ka yimaadeen xaafadaha magaalada, waxaana uu xusay inay si aad ah ugu baahnaayeen gargaarkan.
Dadkii mudnaay maanta nala joogo, dadkii siyaabo badan oo kala duwan looga tagaa nala joogo. Runtii waxaan rabnaa jaalidihii soo sadaqaysta lacagtaas ee senatarka xildhibaanka u soo dhiibay, runtii lacagta 42,000 aheyd wayna soo gaarsiiyeen. Annagana waxaan kala shaqaynay qof kasta inuu $50 helo. Runtii waxaa afkooda ku hadli doono qaybihii bulshada, weliba dadka inta badan laga tagay ayagaana maaragtay uga mahad celin doono una ducayn doono.
Labada xildhibaan ee deeqda soo gaarsiiyey, Senator Maxamed Cismaan Dhagajuun iyo weliba xildhibaan Cumar Riig oo ka mid ah labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay.
Lacagta aan wadno isku jirkeeda waxay tahay muxuu ahaa 42,000. Waxaan ugu talagalnay in la siiyo ilaa 840 qoys oo qoyskiiba u qaato $50. Halkan markaan shalaa nimid, waasha aan joogno waa Ceel Jaalle. Muxuu ahaa guddoomiyaha dhallinyarada muxuu ahaa Raaxeeye Hirshabeelle. Marka muxuu ahaa meel annaga magaalada ma degin, marka raggii deganaa aan la tashanay, fikradda ayna siiyeenayna waxay tahay midda aan ku shaqaynayno. Waxaan jecelnahay mataqaanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan jecelnahay mataqaanaa sida ugu nadiifsan inay wax u baxaan.
Dhibka meesha u badan yahay oo ku jiro federation ah oo aan qabiil u badnayn oo aan qabiil lahayn, sida lacagta loo sii dhiibana ay ahayd Soomaalida iskugu jirta North Minneapolis ama Toronto ha ahaato oo qayb ka mid ah ama ha ahaato Minneapolis qayb ka mid ah, intay noo soo dhiibeen sida Ilaahay noogu ogyahay ayaan u dhiibaynaa.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa tilmaamay inay si aad ah ugu baahnaayeen maadaama ay soo mareen xaalad.
Muqdisho daawadayaal waa naga intaas, waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka yaga. Ciddii uu seegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Goordhow waxaad daawan doontaan barnaamijkii Raadraac iyo wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud. Inta ka horeysase.